Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii Alibaana can usuuli diyaana iyo tacliiqaadkeena tacliiqaat alathariya cala alibaana alashcariya. Waa silsiladeenii asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya, waana kitaabkii shanaad, waana darsigeennii shanaad oo ah bilowgii kitaabka kadib afar cashiroo hore markaan ku soo qaadanay muqadimaad iyo hordhaci. Hordhaca mu'alifkeennu aqrinaynaa, kadibna kitaabka qaybihiisii kale ayaynu u gudbaynaa. Mu'alifku wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: qaala asheikhu alimaam Abulxasan Caliy bni Ismaaciil Alashcari Albasri raximah llah, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi alwaaxid, waxaa mahad iskale allihii keliga ahaa, alcasiizi almaajid, khaalibka ahaa, almaajidi, sharafta lahaa, almutafaridi, la keliyoobay, bitawxiidi, tawxiidka la keliyoobay, almutamajidi, ku sharfanaa, bitamjiidi, sharfidda dadka afkooda ay ku ammaanaan, ay sharaf iyo wanaag ku sheegaan, alladii laa tablugu, allahaasoo aynan gaaraynin, sifaatu alcabiidi, addoommaha tilmaantooda, walaysa lahu, aan lahayn, munaasicun, mid la murmayo wax la qabsanaya, walaa nadiid, mid u dhigmayoo kufacana aan lahayn. Wahuwa almubdiu, allaha bilaabay weeye uunkan, almuciidu, dibna ka soo celinaya intii uu doono, alfacaalu, kii samayn badan weeye, limaa yuriidu, wixii uu doono. In qaybo ka mid ihi alfaadda qur-aan ku soo aroortay, wahuwa aladii yubdiu alkhalqa uma yuciiduhu, facaalu limaa yuriid. Jalla, waa ka wan yahay, can itikhaadi asawaaxibi, xaasas inuu yeeshayo, walawlaadi, carruur. Wa taqadasa, waa ka tahiran yahay, can mulaabasati alanjaasi waalarjaas, nijaaso iyo wasakh inay taabato uu dhex galo, xisan wa macnan waa ka tahiran yahay. Laysat lahu, male, suuratu, sawir, muuqaal, tuqaalu, la yidhahdo, dadka loo sheego saas iyo saasuu muuqaalkiisu ogyahay la yidhahda maleh. Walaa xaddun, xadna ma leh, yudrabu lahu lmithaal, tusaale loogu soo qaato. Falaa tadribu lilaahi alamthaala baa laina yidhi. Lam yazal, kama zuulin, bisifaatihi, maca sifaatihi, sifaatkiisa isagoo leh, awalan, weli horaan, qadiiran, awooda weligiisa. Lam yazal bisifaatihi awalan qadiiran, huwa alawaludii, allihii horreeyey weeye oo wakhti uu soo bilowday aanay jirin, sifaadkiisuna sidaasoo kaley ahaayeen, qadiira midooda, qudradiisu makhluuqo gadaal ka timid ma aha. Abwaab soo socotuu erayadan qaar ku tilmaamaya. Walaa yazaalu, kama zuulaya, caaliman, inuu caalim yahay, khabiiran, wax walba gun og. Istawfa al ashyaa'a, ashyaada waxaa dhammaystiray oo koobay, cilmuhu baa koobay. Wa nafadat fiiha, waxaa ku fushay, iraadatuhu, rabitaankiisa. Walam taczub calayhi, kama qarsoomin, khafaayaatu lumuuri, arrimaha kuwooda qarsoone hoose. Laa yaczubu canhu shayun, laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi alsamaawaati walaa fi alard walaa asgara min dalika walaa akbar. Walam tugayirhu, ma bedelin, sawaalifu suruufi duhuur, zamankan dheer isbedbedelkii ee tegey isbedbedelkiisu waxba kama bedelin. Waxaa rabnaa dadka, geedaha, makhluuqa sanado badan markuu joogo waxbay ka bedeshaa, jirkiisay bedeshaa, muuqaalkiisay bedeshaa, dhalaalkiisay bedeshaa. Ilahi subxaanahu wa tacaala maca qidamihi uu horreeyey, huwa alawalu yahay, wakhtigaa dheer ee wareegaya waxba kama bedelo. Walam yalxaqu, ma haleelin, fii khalqi shayin, shay abuurkii oo mimaa khalaqa, wax uu abuuray ah, kalaalun walaa tacab, daal iyo noogitaan midna ma gaadhin. Walaa masahu, ma taabanin, luguubun, daal, walaa nasabun, dhib. Wamaa masanaa min luguub waay. Khalaqal ashyaa wuu abuuray, biqudratihi buu ku abuuray. Wa dabbarahaa, wuu maamulay, bimashii'atihi, doonitaankiisa. Wa qaharahaa, waa qasbay, bijabaruutihi, awooddiisa.
Wadallalahaa waa duleelay, waa layliyey, awaamirtiisu u layliyey, u dhega nugul ka dhigay. Markuu kun ahaw yidhaahda te ahaata bicizatihi ghalabadiisa. Fadalla waxaa u dabcay licadamatihi weynankiisa u dulloobay almutakabiruuna kuwiis weynaynay. Wastakaana waxaa khuduucay licizi rububiyatihi weynida iyo ghalabada rabbinimadiisa almutacadimuuna kuwiis weynaynay. Wanqataca waxaa go'ay duuna arusuukhi fii cilmihi cilmigiisa iyagoon ku xeel dheeraaninoon gungaadhin alcaalimuuna kuwii aqoonta lahay oo dhan. Walaa yuxiituuna min wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan bay noqdeen, iyo walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa bima shaa. Wadallat waxaa u khuduucday isaga lahu alla alriqaabu qoorti. Waxaarad waxaa ku wareertay fii malakuutihi malakuutkiisa iyo khalqigiisa fitanu dhawi lalbaab fahmadii dadkii caqliga lahaa unka waa ku wareereen xikmaddiisii usuu samaysay. Waqaamat waxaa istaagtay bikelimatihiba alsamaawaatu asabcu toddobada samo. Wastaqarat alardu almihaadu arladii goglanayd baana kelimadiisa ku sugnaatay. Wa habatat aljibaalu baa sugnaatay alrawaasi ee adkaynaysa dhulka sugaysay. Wa jarat alriyaaxu dabaylihii baa ku socday amarkiisa iyo kelimadiisa allawaaqixu wax bacriminayay. Wa saara waxaa ku socday fii jawi samaa'i samada jawigeedii iyo hawadeeda kore alsaxaabu daruurihi. Wa qaamat waxaa istaagtay calaa xuduudiha xadkeeda albixaaru badihi amar alle biyuhu halkaa usoo dhaafi laayihiin. Wa huwa allaahu alla wey alwaaxidu keliya alqahaaru oo qasbid badanaha wax walba qasba wuxuu doono. Yakhdacu lahu almutacazizuuna kuwa ciziga sheegtaa u khuduuca. Wa yakhshacu lahu almutaraficuuna kuwa iskor yeelaa u khushuuca. Wayadiinu tawcan wa karhan waxaa u hoggaansama amarkiisa raalli iyagoo kuwa ama diidanba lahu isaga alcaalimuuna inta caalimiinta. Qasab iyo samadiiba soo lama dhihin iyo dhulkii itiya tawcan aw karhan qaalat atina taa'iciin. Naxmaduhu waa ku mahdinaynaa kamaa xamida nafsu uu isugu mahdiyey, alxamdu lilah uu yidhi. Wa kamaa huwa ahlu suu ahal u yahay wa mustaxaqahu mid mutay. Wa kamaa xamidahu alxaamiduuna kuwa mahdiyay say u mahdiyeen min jamiici khalqi ka mid ah. Wanastaciinu waxaan kaalmo weydiisan waan gargaar weydiisanaynaa isticaanatan gargaar iyo kaalmo weydiisasho, isticaanata man fawada alamra ilayh gargaar weydiisi iyo kaalmo weydiisi qof isaga arrintiisii u bandhigtay u dhiibto wax ii qaba yidhi. Wa aqara qiray annahu isa qofka isagu laa manjaa meeluu ku magan galo uu ku badbaado, walaa malja meeluu magan gala minhu ilaahay uu ka magan gala ma leh ilaa ilayhi isagu inuu cararo maahane. Wanastakfiruhu waxaan dembi dhaaf ku weydiisanaynaa istikfaara muqirin qof qiraya dembi dhaaf weydiisadkii bidenbihi qiraya dembigiisa, muctarifin qirsanoo ogol bikhatii'atihi gafkiisa. Wanashhadu waxaan qiraynaa an laa ilaaha ila allah alla kaloo xaq lagu caabuday inuuna jirin allah maahane, waxdahu keligii yahay laa shariika lah wax la wadaaga uusan jirin, iqraaran qiris bixubuudiyi biwaxdaaniyatihi kelinimadiisa aan qirayno, wa ikhlaasan khaalis iyo saafiyeel lirububiyati aan u saafiyeelayno, wa annahu alcaalimu allaha og inuu yahay bimaa tadinu adamaa'iru damiirka iyo qalbigu waxay ku bakhaylaan ay qariyaan, wa tantawi ay ku duubanta calayhi isaga assaraa'iru sirtii qarsoonayd. Wa annahu alcaalimu waa allaha og weeye bimaa tadunnu damaa'iru damaa'irta quluubta iyo wixii ay malaysee ku soo dhaca dheh. Wa tantawii calayhi ay ku duubanta assaraa'iru sirta ay qarsanayso, wamaa tukhfiihu nufuusu naftu waxay qariso, wamaa tajinu lbixaaru baduhu waxay qarinayaane asturayaane kuwa qarsoon, wamaa tuwaari lasraabu asraabka iyo dhaandabangaalaha ama dhalanteedku iyo qiiqu wuxuu qarinayo, wamaa taqiidu larxaamu raximka hooyadu wixii ay hoos u qarisay u liqdo, iyo wamaa tasdaadu ay nuqsaamisa dheh, wamaa tasdaadu waxay kordhiso. Wa kullu shayin mid kastaba cindahu alla agtiisa wax kasta bimiqdaarin qadar iyo ajal buu leeyahay. Laa tawaaraa canhu kalimatun kelimad kama qarsoonto, walaa taqiibu canhu ghaa'ibatun wax maqanna kama maqnaado, wamaa tasqutu min waraqatin warqad ma dhacdo ilaa yaclamuhaa wuu og yahay, caleen ma dhacda uusan ogeyn, walaa xabbatin fii dulumaati alardi Xabad hal midho ana mugdiga badda weynta biyaha kuma dhacdo. Walaa ratbin walaa yaabisin, wax qoyan iyo wax qalalan midna ma dhacaan, ilaa fii kitaabin mubiinin, kitaab caddaynayo qoraal ku yaalla. Cilmiga Ilaahay baana keenay. Yaclam wuxuu ogyahay, yaclam wuxuu ogyahay maa yacmalu alcaamiluuna, kuwa camal fala waxay sameeyaan. Wamaa yanqalibu ilayhi, waxay u gadoomi doonaan, almunqalibuuna, kuwa gadoomaya meeshay ku dambayn doonaan. Wanastahdiihi bilhudaa, wanastahdiihi hanuun baan ka dalbaynaa, bilhudaa hanuunka. Wanas'aluhu waxaan weydiisanaynaa altawfiiqa waafajin limujaanabati aradaa, halaagga diimeed iyo caqiido iyo fasaadkeeda ka fogaanshihiisa darteed baan isaga tawfiiqda inuuna waafajiyo u weydiisanaynaa. Wanashhadu waxaan qiraynaa ana Muxamadan sala allahu alayhi waalihi wasalam, in Nabi Maxamed cabduhu addoonkiisii iyo wa rasuuluhu rasuulkiisii yahay, wa nabiyuhu inuu yahay, wa amiinuhu kuu ku aaminay waxyigiisi inuu yahay, wa safiyuhu midkuu doortay inuu yahay. Arsalahu ilaa khalqihi, wuu u soo diray binnuuri asaatici, nuur iyo iftiin kor u baxay, wanuuri aladii anzalnaa, qur'aankii baa lagu tilmaamay, iyo wasiraaji iftiin iftiimaysa allaamici oo dhalaalaya, iyo walxujaji xujooyin aldaahirati muuqda, iyo walbaraahiini xujooyin weeye, iyo walaayaati aayaat albaahirati iyadana muuqata un waaye, iyo walacaajiibi waxyaabaha layaabka alqaahirati qofku ku qasbaya inuu garowsado. Faballaga can illaahi buu ka gaadhsiiyey risaalaati, risaaladiisii loo soo dhiibay. Wanasaxa lahu waa u daacad noqday fii bariyaatihi khalqigiisa. Wajaahada fillaahi buu ku jihaaday xaqa jihaadi, jihaadkiisa dhabta ah. Wa qaatala wuxuu la dagaalamay ahla alcinaadi, dadkii diiday buu la dagaalamay, xataa tamad ilaa ay dhammaystirantay kalimatullaahi caza wajal oo la yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum. Wadahara amruhu amarkiisii uu daahiray liyudharahu cala addiini kullih. Wanqaada annaasu lilxaqi, dadkiina xaqa u hoggaansameen, khaadiciina iyagoo u hoggaansanoo u dullaysanoo u khuduucaya, xataa ataahu alyaqiinu, ilaa ay geeridii Nabi Maxamed uga timid calayhi asalaatu wassalaam, laa waaniyan isagoon daalin, walaa muqasiran gabood falin. Fa salawaatullaahi naxariisaha Ilaahay calayhi korkiisa ahaato min qaa'idin hoggaamiye ilaa hudan hanuun mubiinin oo cad uu hoggaamiyey, wa calaa aali beytihina allaha ka yeelo naxariisaha iyo salaadahaas altayibiina ahlu beytkii wanaagsanaa, wa calaa asxaabi asxaabtiisana allah yeelo almuntakhabiina la doortay, wa calaa aswaajihi xaasaskiisana allah yeelo ummahaati almu'miniina mu'miniinta hooyooyinkoodaha. Carafana allaahu allah nagu garansiiyey bihi nabigaas asharaa'ica sharaa'icdii walaxkaamu axkaamtii walxalaala walxaraama buu nagu garansiiyey. Wabayana lana wuxuu noo caddeeyey bihi nabigaas noogu caddeeyey Ilaahay shariicata alislaami shariicada islaamka, xata injalat ilaa ay naga faydantay cannaa annaga dakhyaau dhalaami mugdiga kiisa adag, dakhyadu shiddat dhulma la yidhahdaa. Wanxasarad canna ay naga faydantay bihi bisababihi dartii ashubuhaatu shubuhaadkii iyo ismoodsiiskii iyo wixii waswaaska ahaa. Wankashafad canna ay naga faydantay bihi dartii alghayaabaatu waxyaabihii maqnaa. Wadaharad lanaa bihi dartii ay noogu daahirtay albayinaatu xujooyinka cadcaddaa. Jaana bikitaabin casiizin buu noola yimid, laa yaatiihi albaatilu uusan imanaynin min bayni yadayhi isaga hortii walaa min khalfihi gadaashii, tanziilun soo dejin weeye min xakiimin alla falsan ka soo ka timid xamiidin mahadsan. Jamaca fiihi ilahi wuxuu ku kulmiyey cilma alawaliina waalaakhiriin, cilmiga ummadihii hore iyo cilmiga dambe ee gadaal waxaa ka iman doona. Wa akmala bihi wuxuu ku dhammaystiray alfaraa'ida waaddiin, waajibaadka iyo diintiina uu ku dhammaystiray. Fa huwa siraatullaahi almustaqiim, waa jidka Ilaahay ee toosnaa. Wa xabluhu lmatiin, xarigga Ilaahay ee adkaa ee xabliga Ilaahay qabsada la yidhi. Man tamasaka bihi qofkii qabsada najaa waa badbaadaa, waman khaalafahu qofkii gara marana dalla waa dhumaa, waqawaa waa lumaa waa baadiyoobaa. Wa fi ljahli jaahilnimuuna taraddaa ku halaagsamaa. Waxahana allaahu fii kitaabihi alla kitaabkiisa wuxuu nagu booriyey cala atamasuki in la qabsado bisunnati rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, sunnada rasuulkiisa. Fa qaala wuxuu yidhi wamaa aataakum alrasuulu wixii rasuulku idinla yimaada fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu wuxuu idinka reebana fantahuu ka reebtaanaada. Wa qaala caza wajal wuxuu yidhi falyaxdar aladiina kuwii ha ka digtoonaadaan yukhaalifuuna can amrihi amarka nabiga khilaafaya an tusiibahum fitnatun imtixaan iyo ibtila inuu ku dhaco diintoodii wax walba ah, aw yusiibahum ama uu ku dhaco cadaabun aliimun cadaab gubo adduun ama aakhara ah ama labadaba. Wa qaala wuxuu yihi walow radduu hadday u celin lahaayeen Ila arasuuli, waxay rasuulka u celin lahaayeen, wa ilaa ulil amri, dadka hoggaanka oo minhum ka mid ah mu'miniintaas, lacalimahu aladiina, kuwii baa ogaan lahaa, yastanbituunahu, baa dhuuxayey ee wax kala soo baxayay, oo minhum yaa ka mid ah. Wa qaala wuxuu yihi: wama ikhtalaftum fiihi, waxaa isku khilaaftaano, min shayin wax una, fa xukmuhu ila Allah, xukunkiisa alla xaggiisu jira. Wa qaala wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin, haddaad ku murantaan, farudduuhu ila Allahi waarasuuli, u celiya. Yaquulu ilaa kitaabillaahi wa sunnati rasuulihi baa looga jeedaa sal ly slam. Wamaa yantiqu rasuulku cani ilhawaa, kama hadlo, in huwa maaha ilaa waxyun yuuxa. Wa qaala tacaala wuxuu yihi: qul maa yakuunu lii malihi an ubadilahu, inaan bedela, min tilqaa'i nafsi, an agtayda inaan ka bedelo, waxa tan ilama fiicna intaan dhaho aan tirtiro kalaan keen idhaahdo. In attabicu, ma raaca, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii lii waxyooday waxaan ahayn. Wa qaala wuxuu yihi: innamaa kaana, wuxuu ahaa, qowla almu'miniina, mu'miniinta qowlkoodu, idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, alla iyo rasuulka haddii loogu yeedhay inay hoggaansamaan, liyaxkuma baynahum, inuu kala xukumo u kala garqaado, xaqana dariiqaa ku gartaan, an yaquuluu, inay yidhahdaan: samicnaa, maqallay, wa atacnaa, ogolaanay oo aqbalnay. Fa amarahum, wuxuu amray Ilaahay, an yasmacuu qowlahu, hadalkiisa inay maqlaan, wayutiicuu amrahu, amarkiisa ay ateecaan, wayaxdaruu mukhaalafatahu, khilaafkiisana ay ka digtoonaadaan. Wa qaala wuxu uhi: waatiicu llaha wa atiicu rasuula, Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca. Fa amarahum, wuxuu amray, bitaacati rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkiisa inay ateecaan, kamaa amarahum bitaacati, si rabbiba isaga inay ateecaan uu amray. Wa dacaahum, wuxuu ugu yeedhay, ila tamasuki, in la qabsado, bisunnati nabiyihi sala allahu alayh waalihi wasalam, sala allahu alayhi wasalam, kamaa amarahum, siduu u amray, bilcamali, in lagu dhaqmo, bikitaabihi, kitaabkiisa. Fa nabada kathiirun, dad badan way tuureen, oo miman ghalabat calayhim, ka mida dadkay ka khaalib noqotay, shiqwatuhum, ayaan darradoodu, wastaxwada calayhim, uu ka khaalib noqday, ashaytaanu, shaytaanku ka khaalib noqday, waxay tuureen sunana nabiyillaahi sala allah alay slam, sunnooyinkii nabiga, waraa'a duhuurihim, dhabarkooday ku tuureen. Wa maaluu, waxay u leexdeen, ilaa aslaafin, kuwo ku horreeyo, lahum ay leeyihiin, qalladuuhum, ay qoorta u sudheen, ay hoggaanka ugu dhiibteen, diinahum, diintoodii iyaga ay u dabagaleen. Wa daanuu bidiyaanaatihim, ayna ka diin dhigteen dadkaasi waxay diin haysteen. Wa abtaluu, waxay buriyeen, sunana rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, sunnooyinka rasuulka. Wa rafaduuhaa, way diideen. Wa ankaruuhaa, way inkireen. Wa jaxaduuhaa, way diideen. Iftiraa'an minhum, been abuurasho iyaga ka timid bayna u diideen, cala Allahi ku been abuureeteen. Qad dalluu, waa dhumeen. Wamaa kaanuu, mana ahayn, muhtadiina, kuwa hanuunana ma ahayn. Uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa, cibaadallaahi, addoommadii Ilaahayow, bitaqwa Allaahi caza wajalla, ilahay inaad ka baqdaan. Wa uxadirukum addunyaa, addunya idinka digayaa, fa innahaa adduunyadu xulwatun, waa wax macaan, khadiratun, cagaaran, dhadhankeeduna waa macaan yahay, daawashadeeduna way cagaaran tahay, ishaadana way jiidataa, dhadhankaaga iyo hungurigeeduna waa ku jiitaa. Taguru ahlahaa, dadkeeday kadisaayay bohol ka tuurtaa, wa takhdacu sukaanaha, kuwa deganna way khayaantaa. Qaala Allahu tacaala wuxuu yidhi: wadrib lahum, waxaa tusaale uga dhigtaa, mathala alxayaati dunyaa, adduunyada tusaalaheeda, kamaa in sidii biyo, anzalnaahu, aan ka soo dejinay, min asamaa'i, samada, fakhtalata bihi, ku darmaday, nabaatul ardi, dhulka nabaadkiisii baa ku darmaday. Fa asbaxa, kadib wuxuu ahaaday markuu cagaartay dhalaalay kadibna, hashiiman, mid burburay oo qalalay, tadruhu riyaaxu, dabayshu ay biibinayso. Wa kaana Allahu waxaada calaa kulli shayin, shay kastaba, muqtadiran, mid awooda. Subaxa roobka u daay, biyaha u soo baxay, ubax dhalaalayuu ahaa, kadib u xoogaystay, kadib ingegay, kadib wax burburay intuu noqday, dabayshu kala qaaday. Adigana waad dhalatay, waad dhalaalaysaa, xoog baad yeelataa, waad duqowday, dhulkaad ku dhacday, waad dhimatay. Sidaasoo kale ma la mid. Man kaana fiihaa, qofkii ah adduunyada, fii xiiratin, wareer, acqabatu bacdaha, gadaasheed waxaa cirla cirbinayso imanaysa, cibratun, waana qaadasho. Waman actatu, ninkay siiso, min saraa'iya, waxyaabaha lagu farxo, batnan ay waqtan weeye. Batnigu markii sinoo kale la yidhaahdo ay burhatan min azaman waaye. Acqabatu waxaa u cirbinaysa min daraahiha, dhibkeeda, dahran, ninkay caloosha siiso dhabarkay u jeedinaysaa waay. Ninkay laabta ku qaado way marka waxyaaba ku farxo, batnan ninkay laabta ku qaado, ay soo dhoweyso, ay xambaarato, dhabarkay ka tuuraysaa, ay u jeedinaysaa. Gharaaratun, mid kadis badan weeye, ghuruura maa fiiha, waxa ku dhex jira kadiskiisa dartii. Faanin, wuu tegayaa, Maa calayha, wax korkeeda jooga. Kullu man calayha faaninti waay. Kamaa xakama calayhaa rabbuhaa, si Rabbigeeda uu ku xukumay biqowlihi tacaala: kullu man calayhaa faan. Adduunyadu waa kii la yidhi hadday wakti ku farxiso tasuu'uka xiqbatan wa tasuru waqtan wa gaayatuha idaa fakarta fiiha ka fay'ika aw ka xulmika id xalumta. Taa'iyadii Albiiri raximahu allahu tacaala. Faclamuu ogaada raximakum allaahu, facmaluu camal fala raximakum allahu camal fala lilxayaati adaa'imati, nolosha joogtada ah, walikhuluudi alabad, waaritaanka abidkii aan dhammaanayn. Fa ina adunyaa, adduunyadu tanqadi, waa dhammaanaysaa, can ahlihaa, dadkeeda, wa tabqa alacmaalu, camalkii acmaashii la sameeyey baaqi noqonaysaa, qalaa'ida, iyadoo ugu jirta silsilad ah ama kuul ah, fii riqaabi ahlihaa, dadkeedii qoortooda iyadoo xarig ka lalmada ama kuul ka lalmata ah. Waclamuu ogaada annakum mayituuna, idinku kuwa dhimanayaatiin, uma inakum idinku min bacdi mowtikum, dhimashadiinna kadib, ilaa rabbikum, Rabbigiin, raajicuuna, kuwuu noqonayaatiin, liyajziya aladiina, kuwa inuu ka abaalmariyo, asaa'uu, xumaatada sameeyey, bimaa camiluu, waxay sameeyeen, wayajziya aladiina, kuwa inuu ka abaalmariyo, axsanuu, wanaagga sameeyey, bilxusnaa, janno. Fakunuu ahaada bitaacati rabbikum, Rabbigiin taacadiisa, caamiliina, kuwa ku camalfala, wa camaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebayna, muntahiina, kuwa ka hadha ahaada. Mualifku raximahu allahu tacaala muqadimadaas oo cashirkeenna maanta ah ayuu ku furfurtay oo ku bilaabay. Dhowr qadiyadoodba qawaacid ahaan buu kuugu sheegay. Furfurashada qaybta hore wixii baraacatul istihlaalka la dhihi jiray ayuu ku sameeyey. Kitaabku waa kitaab sifaat. Sifaadka ugu badanna waa sifaadka kitaabka iyo sunnada ku yimid. Manhajka saxda ah waa in la sugoo la qiro. Manhajka baatilka ee kitaabku qaybo ka mida radin doona ee caddayn doonana waa sifaadkii oo la inkiro oo la diido. Sifaadkaas cilmigaa ka mida, qudradaa ka mida, iraadadaa ka mida. Sifaadkaas ay kuwaa ka midka yihiin ayuu horay uga dhigay erayadiisa oo Ilaahay qudradiisa iyo cilmigiisa iyo iraadadiisa iyo maamulkiisa intaba horbadh uga dhigay. Qaybta labaad iyo bilowga alxamdiga, xamdigu dee waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu khudbaynayo xamid allaha wa athnaa calayhi kadib buu u gudbi jiray hadba siiqada markaa loo dhigaba. Kadib aayaadka uu keenayo wuxuu dib ugu celinayaa cilmiga Ilaahay buu qayb ku keenay aayaadka hore, inuu wax walba og yahay, wax walbana kitaabuu ku qoroo qadaray. Masaladaasi qadarka iyo cilmiga talaasumka ka dhaxeeya, qadarka kitaabadiisu waxay farac ka tahay cilmiga. Ilaahay wuu ogaa kadibna wuu qoray. Fajara alqalamu bimaa huwa kaa'in wey. Dad baa diiday qadarka Ilaahay uu sii qoree saabiqa, kuwana wayba ka sii dareenoo cilmiga Ilahay wax walba ogyahay bay diideen, sidayna iman doonto. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo makaanadiisa iyo in la rumeeyo markuu sheegay kadib buu laba qadiyadood kugu baraarujiyey. Qadiyadda koowaad wuxuu ku yidhi kitaabka iyo sunnadu ma kala hadhaan. Rabbigii taacadiisa amray subxaanahu wa tacaala baa taacada nabigiisa amray. Rabbigii camalka kitaabkiisa amray baa ku camalka sunnada nabiga amray. Rabbigii kitaabkiisa in la raacayna faray baa sunnada Nabi Maxamedna in la raacayna faray. Meel la kala reebi karo, midna la qaata midna la diidaayey ma jirto. Qur-aankan qaadan, sunnadana waan diidi lama ogola. Sida Nabi Maxamed in la rumeeyo ay waajib u tahay bay taacadiisa iyo hoggaansankiisuna waajib u tahay. Sida kitaabka qur-aankayna soo gaadhsiiyey in la qaato ay qasab u tahay bay hadyiga sunnadiisii qowl iyo camal buu inooga tegay raacistooduna waa qasab u tahay. Iyagaasaa lagu badbaadaa. Wax kastooo khilaafa iyo cid kasta oo garamartana way luntaa. Waxaa kaloo mualifku inoo sheegay Nusuus badaan oo arrintaa tilmaamaysa, wixii la isku qabsado, wixii la garan waayo, wixii la isku khilaafo, in kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga loo celiyey calayhi salaatu wassalaam. Kadibna wuxuu inaga waaniyey adduunyada raacideeda. Adduunyadu indhaha dadkana way soo jiidataa, dhadhan iyo hunguri ahaanna way u soo jiidataa, dhaahiran way u soo jiidataa, baatinanna way u jiidataa, wayna kaa dhammaataayoo waad ka tagtaa. Adduunyaduna hal xaal laguma waaree, hadday maalmo kaa farxiso maalmay kaa nixisaa, haddii maalmo waxaad rabta aad heshana marar badanba waxaad rabta aad weydaa. Adduunyada in lagu waaraabaan loogu talagelinoo inaad israaciso maba ahaba. Saas darteed wax dhammaanaya, wax iyada ku jirana dhammaanayo, aan dhinac fiican uun kugu daa'imaynin, camalka daa'imka, aakharada baaqiga ah, jannaadka haddaad u camal fasho, taasaa mudan mudnaanta inaad siiso, oo taas damiirka cabsida Ilaahay ay camalkaagana xakamayso, caqiidadaadana xakamayso, ood kitaabka Ilaahay cabsi Ilaahay ugu hoggaansanto baa lagaa doonayaa. Qof walba waa dhiman doonaa, aakharana lala tegi doonaa. Adduunyadan haddii laga tagana qof walba camalkiisiibaa qoorta u sugnaan doona. Ha noqonin kuwa sunnada ka jeedsaday, sunnadii nabiga beeniyey ee diiday inay u hoggaansamaan ka dhaga adaygay, kadibna kooxaha iyo firaqa dhumay noqday. Qaacidadu waa qaacidatu tasliim lilkitaabi waasunna, kitaabka iyo sunnada in loo hoggaansamo, waxay yidhaahdaanna la qaato, war iyo muranna uusan gelin. Haddaad garata macnaheedana garatay, haddaad garan weyday aday garasho la'aan iyo aqoon la'aan ku haystaaye, cidda garanaysa u daa, ruddahaa ilaa caalimiha. Intaas ayuu mu'alifku muqadimadiisa ku sheegay. Kadib albaabul awal buu u gudbay oo ah cashirkeenna lixaad ee soo socda. Muqadimadaas kooban iyo horudhaca mu'alifka baynu cashirkeenna maanta ku daynaynaa. Cashirka xigee lixaad, albaab alawal fii ibaanati qowli ahli الzaygi waalbidca, ayaanu isugu iman doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.